Shiine Cule baa wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu tago. Ninkii CK ahaa baa maqlay Shiine Cule inuu magaalada Muqdisho u socdo. Markaasuu qoraal wuxuu soo qoray ah: "Muqdisho anaa leh, markaan ku dhex bursado qof aan ogahay ayaana dadku arki doonaan caddeynteeda. Murusade nin caay waa Shiinuu haystaa, yaa qofku haysta waa Shiine." Waa iska oyna 24-ka sac. Batuulakii waa cabaadaysaa, habeen iyo maalin saas u cataabaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, social media inta aan ku jiray, Batuulakii qof kaa jilicsan ma ana arag.
Midaan kuu sheegaa marka, xabaddan hadda la dhahaa Idil Baabe oo ragga maaragtay, ragga asaageeda xiniyaha u dhaqdhaqaysa.
Teeda kale, ummadda oo dhan waxaad samaysaa, qof walba inta ku cag dhuusto ood feerka adiga bilowda baa dhulkan u hormartaa. U fiirsada, feerka isagaa bilaaba, dhulkan isagaa u horreeya Batuulakii.
Gabadha rooseetada marsatana waxaan leeyahay, rag baa hadlaya quruxay, caqli aad maaragtay CKO nool oo social media jooga aad maaragtay Hawiyihii Abgaal jambal ugu tuurtana Ilaahayba kuma siin.
Qof uu heshiis leeyahay male. Wuxuu ku leeyahay, qofkaa Daarood ee aada la fadhido waa cadowgayga, kasoo kac oo ii heli. Maxaan kuu heliya?
Hadda fiiri xabadaas faruurta biijadaa leh. Saaka waxay waday inay jambal soo tuurto ah Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursado, inay jambal isugu dhex tuurto ah Muqdisho ciddaasaa leh. Bal fiiri gabadhaa yaree afka biijadaa leh, ayadoon social media joogin ah horteed anaga caan ahayn. Markaasay maanta waxay rabtaa rag asaageeda ayadoo futada u dhaqayso, xiniyaha u salaaxayso, inay inta dhex imaatay dhahdo: "Hadduu ninkan wax dilaayo, Farankafood iyo yaa qurbaa wax lagu dilaayaa yiri." Bal gabadhaa afka dhuuban la fiiri. Naa rooseetadaa iska marso, qurbo waxba laguma dilo.
Anaa fulay noqonaya. Frankfurt Jarmalka intay igu timid haddaan wax kaaga qaadi waayo, kuguma bootay kara magaalo kale.
Ragga dadka ugu dhow oo ka mid yahay Idilbaaba, miday yidhahdaan Afbiijo, waa aamusnaay gabadhaas markii social media lagu burbursanayo oo dadku
Kaas bahadaarodaa loo baxshay, kaas Hawiya xisaabin.
Horta ii kaadi, waa aamusnaay markii gabadhaas doraad lagu dhex burbursanayo social mediaha, afka ma kala furayn, ha laga leexda ma dhahayn. Rag asaagiisa cayanayay oo asagoo kale oo TikTok la ah ninkuu istaagay anuu ahaa. Maantana way qosleysaa, weligeedna way qosliyey. Soo waxaa garata ma?
Wuxuu yidhi: "Weligaa catow baa taqaan sida caruureede, waad un cabaadaa sida caamada oo kale eh. Caqli haddii aad leedahay waxbaa lagu ictibaarshaaye, cindigaa wax laga fiiriyaa caynka ay noqone." Waa iska oyna 24-ka sac. Batuulakii waa cabaadaysaa, habeen iyo maalin saas u cataabaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, social media inta aan ku jiray, Batuulakii qof kaa jilicsan ma ana arag. Teeda kale, ummadda oo dhan waxaad samaysaa, qof walba inta ku cag dhuusto ood feerka adiga bilowda baa dhulkan u hormartaa. U fiirsada, feerka isagaa bilaaba, dhulkan isagaa u horreeya Batuulakii. Qof uu heshiis leeyahay male. Wuxuu ku leeyahay, qofkaa Daarood ee aada la fadhido waa cadowgayga, kasoo kac oo ii hiili. Maxaan kuu hiiliya? War aniga waxaan saaxiib iyo walaal u garanayaa ninka aan isfahmayno. Qabiilkiisa qofna kama eego. Waxaa arkayay xitaa isagoo dhalinyaro kale oo hadda America isaga la joogta oo Hawiye ah, isagoo ku eedeynaya: "Maxaad dhalinyarada Daarood ula socotaan?" Qofka shakhsiyadiisa buu ku meel maraa, qofka isfahmayaan buu waddo la maraa. Teeda kale, wuxuu ku leeyahay: "Gabar baan ka qosli siiyey." Idris Bebe oo ina adeertiis ah kama uusan soo hadlin. Gabadhii oynaysa, Mrs Wall buu ka wadaa, Mrs Wall oo oynaysa baan ka qosli siiyey, ma joogti leeye, wax saasoo kale buu dhaha. Aniga ma aqaan xataa dadka adiga ku daawada waxay kaa daawadaan. Laangaab ciilan, af Soomaali aana garanayn, rag aanan iska dhici karin, ninka markay isqabsaa naagtiisa wax ka sheega unbaa tahay. Hadal ma taqaanin, laba eray oo af Soomaaliya ma joogti leeye inaad tiraahdo mooye, ma joogti leeye. Wallaahi dadka ku daawado dulqaaday kugu daawadaan. Iyo ninkani waa ka buusa, Daarood baa haysta, Daaroodna kuma haystaan, cuqdad baa meesha ku fadhiisisay. Wallaahi waxaa kaa fiican ninka inta banaanka yimid af qabiil ku hadlay ee ama af qabiil wax ku ammaanay ama af qabiil wax ku caayay. Qabyaaladiisti kan ugu xun waa adiga. Cuqdad tii ugu xumeedaa kugu jirta, cuqdadan iska saar. Ninaan isqabsanay, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, Farankafood ninkaa iigu yimid, haddii aan Farankafood wax uga qaadi waayey, haddii isagoo Farankafood ila jooga aan raadsan waayey, ma dhahayo inta qoraal meel kusoo qoro magaalada Muqdisho ama Soomaaliya magaalo kamid a hadduu tago waan raadsanaya, waan dilayaa, ma dhahayo. Maxaa yeele anaa daciifnimo ii tahay, anaa fulay noqonaya.
Frankfurt, Jarmalka intay igu timid haddaan wax kaaga qaadi waayo, kuguma bootay kara magaalo kale. Shiino Cule baa wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu tago. Waa taqaanaa Shiino Cule, idima barayo. Ninkii CK ahaa baa maqlay Shiino Cule inuu magaalada Muqdisho u socdo. Markaasuu qoraal wuxuu soo qoray ah: "Muqdisho anaa leh, markaan ku dhex bursado qof aan ogahay ayaana dadku arki doonaan caddeynteeda. Murusade nin caayay wallee Muqdisho kuma raaxaysto, ilowsho dhawaama umulbaa," buu soo qoray. Waa Shiinuu haystaa, yaa qofku haysta? Waa Shiine. CKO horta Shiine haddii aad rabto inaad disho ama aada bursato, Minnesota 3 isbuuc iyo 2 isbuuc ka hor joogay, wuu kugu yimid, Minnesota kugu yimid. Haddaad Shiine rabto inaad wax ku dhufato ama aad disho, waad raadsan lahayd. Anigu ma aqaan Shiinahan inta Minnesota kugu tegay aad ku dili weysay aad Xamar ku dilayso. Anigu ma aqaano masaafadaa dheer. Waa mar midda koowaad. Tan labaad, magaalada Muqdisho iyo Daynina miyaad isku qaldaysaa? Magaalada Muqdisho raggii iska lahaa ee Abgaal Cismaan oo dhaaranaya ma arag oo dhahaya qof baan ku dilaynaa. Weligay ma arag qof Abgaal oo dhahaya Muqdisho qof ku dilaynaa. Taa xagga ii dhig. Ninkani aad leedahay Mursaduu caayay, social media annaga waa ku wada jirnaaye, ma adiga mashaashado gooniya baad daawataa mise wixii hore idinkaga dhexeeyey Shiinaha wax iga qaatay ah miyaad ka duulaysaa? Ila Shiina Mursado caay maan arage. Shiina wax kaa qaato maan ognaha anage. Shiine maanta tolkiisa waxay u wacaan Baahane. Wiilkaa Habargidile Sacad Siciid ee ra-iisul wasaare Roblow la kulmabaa Shiine Baahane loogu bixiyey. Shiinaha aad leedahay Mursaduu caayey, ninkii ugu horreeyey ee Daarooda oo u ololeeya Xasan Cali Khayre Shiinuu ahaa. Ninkii ugu horreeyey Shiine la kulma Shiinuu ahaa. Haye, war ma aragteen Soomaaliya Shiinu Mursado caynaya, curadka Hawiye oo Shiina caynaya ma aragteen? Anigu ma aan arag. Niyahow Shiine, haddaad rabto Minnesotaad ku dili laheede, iska dhaaf, iska dhaaf sharaf daradan iyo ceebtan aada isku soo jiidayso, iska dhaaf, faraha ka qaad.